Waa mashruucii loo yaqaanay warshadda xadiidka iyo birta sulbiga ee Cali Sabiix. Reer Cali Sabiix weydii warshadaas, warshadda reer Cali Sabiix, warshadii sibirka ujeeda, sibirka ujeeda, sibirka, warshadii ismintiga ee sibirka ee Cali Sabiix. Reer Cali Sabiix weydii, Jawharo, waxaad ku tidhahdaa warshadii ka warrama. Waxaa ag taallay warshad la yidhahdo warshadda biyaha, waan sheegi doonaa iyade, taa ka warrama. Wax risiqa ugu weyn ee reer Jabuuti ay leeyihiin waxa weeyaan waa dhagax. Dalkeenna waxaa ka buuxa waa buuro. Buurahaasi waa maxay, Sheekh Axmed Jawharow? Dhagax weeye. Dhagaxda maxaan ka samayn karnaa? Sibidh. Cali Sabiix, Dikhil, Ubuq, Tajoora, Carta, Weeca, saa u dhan tahay, buuro waaweyn baan haynaa. Uma baahniba inaan doodoonnaba. Wada maxaa laga soo qaadayay, maaragtay, sibidhka marka la samaynayo? Etoobiya laga soo qaadayay, Eeshaca laga soo qaadayay.
Cajiib.
Eeshacuu ka doonayay, yacni junuun weeye. War halkan bay ka buuxdaa. Warshad baaliya laga soo iibiyey Hindiya. Kii ka ahaa simsaarka waa la kulmay, dilaalka uri, war warshad baaliya maxaa u soo iibisay? Isagaa iga yidhi soo iibiye warshad baaliya, tu jadiidaa soo iibin. Lacagta la bixiyey waa jadiid, ta la soo qaadayna waa baali. Waa warshad Istaagi doontaba oo xidhmi doontaba ayaa la soo qaadaya.
Waa baali. Waa second hand.
Inankii taajirka ahaa ee maaragtay reer Jabuuti ahaa ee sharikadaha badan lahaa ee u baxsaday, muxuu ahaa, Somaliland.
Somaliland, Somaliland.
Ha, waxaa lagu qabsaday warshadaada kookaha iyo biyaha ee Hargeysa si fiican bay u shaqaysaa, laakiin tayadii caanaha ee noo keentay si xun bay u shaqaysaa. Maxaa kugu wacan baa lagu yidhi. Lacagtaad ii dhiibteen bay ku xidhan tahay buuri. Waxay nii soo goysay unbaan soo gooyey buuri. Yacni caqliga ma garan, waa junuun cadama, waa junuun cadama, waa iska weynaata uun. Marka taasina waa midaas weeye. Warshadii xaggee marsa Cali Sabiix? Warshadii la yidhi haddeeto wuxuu yidhi Ismaaciil maalintii khudbadaynayay, haddeeto wuxuu yidhi sibidhna soo dhoofin mayno, sibidhkana waan dhoofinaynaa. Etoobiya, Soomaaliya iyo Geeska Afrika annakaa ku qasayna sibidh buu yidhi. Sibidhkii ma ku qasay mise weli haddaa sibidhkii baana lagu qasaa? Mashruucaasina maxaan u bixinaa? Waa waalidii ina Cumar Geelle. Dadka uu ugu talagalay wuxuu yidhi reer Cali Sabiix, geed buu loo fadhiyay, wuxuu ku yidhi: Cali Sabiixow, maanta gaajo waad isdayseen. Waxaan nii soo wadaa buu yidhi afar mashruuc. Kow waxaa ka mida buu yidhi mashruucan, laba waxaa ka mida biyaha, saddex waxaa ka mida, waan sheegi doonaaye, mashruuca la idhaahdo beerta maaragtay timirta, timir baa inii beeri buu yidhi, oo haddeeta gaajo way.